Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan 5A Hub. Waxaynu caawa insha Allah ama maanta isla fiirin doonaa, waqtiga ay ku tahayba, course aad muhiim u ah runtii, in badan igu soo noqnoqday su-aashiisu, oo ah sidee u isticmaala ustaadii ChatGPT ama maxay tahay khiyaamooyinka ama qaabka ugu fudud ee ChatGPT loo isticmaali karo. Waxaynu wada ognahay ChatGPT iyo teknolojiyadan hadda lagu jiro in ay tahay mid casri ah, runtii wax badanna ka bedeshay noloshii ama nolol maalmeedkii bini aadanka, hadday tahay dhinacii waxbarashada, shaqada iyo qaab kasta oo maaragtay wax kastoo nolosheena khuseeya. Mawduucan maanta waxaynu isla fiirin doonaa ChatGPT muxuu yahay, sidee loo isticmaalaa, oo laba qaab ah oo aynu fiirin doono, qaabka ugu horeeyo basic ah iyo qaabka dadka advancedka ay isticmaalaan ama sida annagu aanu isticmaalo. Prompt engineering waa coursekan ujeedadiisa koowaad oo la yidhaahdo prompt engineering. Prompt engineeringka ama mawduucan caawa wuxuu kala qaybsami doonaa saddexdaas qodob oo kala ah introduction to ChatGPT iyo prompt engineering. Inaynu bal marka hore isla fiirino ChatGPT wuxuu yahay iyo sidoo kale prompt engineering waxa ay tahay. Labadan qaybood waa labada qaybood ee ugu muhiimsan casharkeena, oo ah basic prompt engineering techniques, qaabka basic ah loo isticmaalo, iyo qaabka advancedka ah loo isticmaalo si loo helo jawaab maaragtay wax ku ool leh. Introduction to ChatGPT ama ChatGPT-ga hordhiciisa. Waa maxay ChatGPT? Sidaynu wada ognahay, ChatGPT waa AI tool ama tool oo AI ah oo ay sameysay shirkadda OpenAI, kaas oo fahmaya islamarkaana soo bandhigaya ama sameynaya qoraal sida bini aadamka oo kale. Ama qoraalkaas waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, aniga haddaan kuusoo qoro maanta qoraal ahaan "Sidee tahay?", waxaa laga yaabaa inaad iigu soo jawaabto "Waan fiicana." Sidaasi lamid ah ChatGPT, haddii aad "Sidee tahay?" tirahdo, wuxuu ku leeyahay "Waan fiicana", sababta uu fahmayaa qoraalkaagii. Qoraalka uu kuusoo bandhigayana ama jawaabta ku siinayana waa mid iyaduna uu qofka kale u fahmaya. Awoodihiisa ama waxyaabaha uu qaban karo waxaa ka mid ah in uu maaragtay aad su'aali aad uu maaragtay su-aalaha qaar ka jawaabo, waxyaabaha qaar uu ku sameeyo maaragtay summarizing uu ku sameeyo, jawaabo oo maaragtay dhinac kasta waxay doonaan ha noqdeen uu ku siiyo, oo maaragtay sawir hadday tahay, muuqaalo la sameynayo, videos hadday tahay, muxuu ahaa, wax kasta hadday tahay, wuu kaaga jawaabayaa, awoodeedana uu leeyahay. Walow uu waxaan yahay tool oo computerized ah ama AI ah, 100% ma noqon karo 100%, laakiin mar walba jawaabta uu ku siinaya waa waxyaabo 99% ku salaysan adigu waxa aad weydiiso iyo habka ama qaabka aad wax u weydiiso. Maxaa loo isticmaali karaa haddaba ChatGPT ama use caseskiisa? Waxaa loo isticmaalaa customer serviceka ama adeega macaamiisha, dhinacay doonta ha noqoto, waxbarashadii oo maanta macalimiintii iyo ardaydii adduunkuba ay wax maaragtay isticmaalayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad maanta qof isla baranaysaan course ama jaamacad wada fadhidaan. Qofkaas waxaa laga yaabaa in courseska qaarkood uu adiga kaaga horeeya xagga fahanka iyo maaragtay la socodka coursekaas. Hadduu isticmaalayo ChatGPT, wuxuu kaa horeynayaa mar walba 10 tallaabo meeshaad adigu aad marayso, taasoo keenaysa inuu si fudud casharada qaarkood u fahmo oo isagoo adeegsanaya kan, iyo in waxyaabaha qaarkood oo maaragtay loo diro oo si wanaagsan uga soo shaqeeyo isagoo isticmaalaya kan. Walow dadka qaarkood u isticmaalaan, ardayda qaarkood hadda ay u isticmaalaan dhinaca qishka, oo iyadana dhibaato weyn ku ah ardaydii. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa content creation, oo dadka digital marketing ay aad u isticmaalaan maanta. Muuqaalaha lagu sameeyaa, videoyo caadi ayaa lagu sameeyaa oo maaragtay aan idin tusi doono haddii Ilahay idmo. Waxaa lagu sameeyaa, isheeg, shayga la yidhaahdo muuqaalo oo sawir ah baa lagu sameeyaa, kuwo oo video yaabaa lagu sameeyaa. Waxaad ku samayn kartaa xog dhammaystiran oo digital marketing aad ku diyaarin kartaa, waxay doonta ha noqoto. Iyo sidoo kale dhinaca technical supportiga, oo maanta aynu ognahay shirkadaha qaarkood inayba u isticmaalaan bot u isticmaalaan dhinaca isheeg technicalka, haddii qofka cillad ama dhibaata ku dhacdo oo kale, ay websiteyada qaarkood leeyihiin bot oo maaragtay kula hadlaya ama chatbot oo kuu sheekeynaya wixii cilladaad u baahan tahay, ama ase maaragtay customer service ahaan maaragtay kugu shaqeynaya. Marka qaabo badan ayaa maaragtay loo isticmaalaya. Haddaba muxuu yahay ChatGPT? Haddaynu si guud u fiirino teknolojiyadan artificial intelligence waa A ama AI-ga, markeeda hore waa tan, waa AI baa la dhahaa. Iyada qayb ka mid ah ayaa markaas waxay usii baxdaa machine learning, oo haddii aad data science iyo waxyaabaha aad baranayso, runtii field aad u xiiso badan ah isaguna in aad arki doonto. AI-ga marka waa broad weeye, waa field aad u ballaaran. Qayb ka mid ah ayaa waxaa la dhahaa machine learning. Machine learningka haddana qayb isaga ka siimada ayaa waxaa la dhahaa deep learning, oo iyaduna takhasus kalaa. Deep learningkaas qayb ka sii mida ayaa waxaa la dhahaa LLMs ama large language model. Waana marka iyada tan qayb ka sii mida ayaa waxaa la yidhaahdaa generative AI ama ChatGPT. Marka ChatGPT waa qayb ka mid ah LLMs-ka Oo halkan hoosuu soo gelaya. Macnaha waad aragtaan si u ballaaran tahay. Artificial intelligence waa wax shayga aadka u ballaaran, lakin ChatGPT marka laga hadlayo wuxuu hoos imaanayaa LLMs ama large language modelska. Haddaynu intaas kaga sii gudubno maaragtay introductionkiisa, maxaa loo soo gaabiyaa ChatGPT? Ereygan waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin maqashaan ChatGPT. ChatGPT maxaa loo soo gaabiyaa? ChatGPT ereyga chat waa wada sheekaysiga caadiga ahaynu naqaanay. GPT da ayaa muhiim ah. GPT waxa weeye, G da waxaa loo soo gaabiyaa generative, tan waxaa loo soo gaabiyaa B dana pre-trained, T dana waxaa loo soo gaabiyaa transformer. Marka generative waxa weeye inuu maaragtay ku siinayo wax uu predict garaynaya ama ereyadii uu maaragtay keenayo ama uu maaragtay uu alifayo qoraalkii. Kana waa pre-trained. Pre-trained waxa weeye modeliska ama maaragtay waxyaabahan marka la isticmaalayo AI-ga laga hadlayo, model baa la isticmaalaa ereygan ama engine. Marka waa model oo lagu sameeyey ama LLM lagu sameeyey pre-trained, oo marka hore data xoog aad u fara badan la geliyey si loo tababaro bal inuu waxan uu fahmo, maaragtay sheeg waxa la weydiin doonayo, waxyaabaha noocaas. Marka si guud un baynu u qaadanayna, waxba hoos usii geli mayno. Inaad macnaha si barataan waxa loo soo gaabiyey erayadan un baynu maaragtay ujeedadeenu ay tahay. Prompt engineering haddaynu intii hore kaga soo gudubno ChatGPT-ga iyo hordhaciisa, prompt engineering haddaba maxay tahay? Prompt engineering waxa weeye qaabka ama habka aad u su-aalaha u weydiinayso ama su-aasha aad u qorayso, adigoo maaragtay taasoo ka caawinaysa AI-ga in uu maaragtay ku siiyo jawaabtii aad u baahnayd. Tusaale ahaan, halkan sawir yar baynu ku aragnaa prompt engineering. Qoraalkii waad qortay, waa prompt wixii aad qortay. Tusaale ahaan, halkan waxaad ku qortay waa maxay caasimadda, ama tusaale ahaan meeqa wadan ayaa ku yaala Africa oo kale ayaa tidhi. Marka prompt engineering waa intaas, waa prompt wey, waa wixii aad rabtay inaad maaragtay aad weydiiso. Marka waa input wey, waad weydiisay. Halkan waa ChatGPT gii ama large language modelkii. Kabacdina wixii buu generate garaynayaa outputkii, markaasna wuxuu ku siinayaa wax aad fahmi karto oo maaragtay jawaabtii aad doonaysay ah ama wax usoo dhow. Marka ujeedada guud oo prompt engineering waxa weeye qaabka wax loo weydiiyo ChatGPT ama nidaamka ChatGPT wax loo weydiiyo. Haddaba waxyaabahay muhiimka u tahay waxa weeye, waa runtii aad bay muhiim ugu tahay in ay maaragtay aad hesho. Waxay muhiim ugu tahay macnaha qaabka aad u helayso ama inaad hesho maaragtay ChatGPT-ga iyo waxyaabaha kale maaragtay LLMska loo yaqaano ayay muhiim ugu tahay, sababto haddaadan promptigii engineering aadan garanayn ama habkii aad wax u weydiinaysa aadan garanayn, marka waxaa adkaanaysa inaad hesho jawaabtii aad doonaysay iyo wixii aad u socotay. Qaybaha xiisaha leh insha Allah way soo socdaan, waa muuqaalkeena qaybta dambe ku arki doonaaye. Waxyaabaha marka sidoo kale muhiimka u ah inuu qofku yaqaano prompt engineering waxa weeye waxaad helaysaa maaragtay jawaabihii ugu wanaagsanaa ama aad doonaysay oo accurate ah ama ugu macquulsan iyo ama wax uu maaragtay usoo dhow wixii aad doonaysay. Sidoo kale inaad maaragtay mararka qaar ku xaliso maaragtay waxyaabo oo waaweyn oo cilada ah. Kaba soo qaad waxaa kamid ah qaybta hadda sheeg programming oo kale, ciladaha qaar, koodhadhka qaar bay kaa xalinaysaa maaragtay haddaad weydiiso oo aad maaragtay prompt fiican aad hab wanaagsan aad u weydiiso, uu kaa maaragtay haqabtiraya. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in lagu sameeyo maaragtay applicationska kala fieldiyada kala duwan, adigoo maaragtay isticmaalaya prompt ku habboon, isla markaana uu ku siinayo jawaabtii aad u baahnayd. Haddaba meelaha ugu muhiimsan cashirkeena caawa waxaa ka mid ah qaybtan. Intan oo kale waa inaad aad maskaxdiina uga haysaan. Waa maxay formulada ama qaabka loo isticmaalo prompt engineering? Prompt engineering markaad isticmaalayso ama aad ChatGPT wax weydiinayso, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ChatGPT intay soo kiciyaan ay su-aasha iska weydiiyaan "What is hebel?" ama wax noocaas iska weydiiyaan. Laakiin qaabkaas waa meesha ugu hooseysa ama sida ugu hooseysa ee wax loo weydiiyo maaragtay sheeg ChatGPT ama qaybta basica. Laakiin waxaa jira nidaamo kale oo ChatGPT-ga loo isticmaalo oo maaragtay qaybahan advancedka ah ama qayb aan advanced baan ahayn laakiin basicana ka tagsan oo xoogaa ka maaragtay yara casrisan, advanced weyn aan ahayn. Laakiin intaynaan bal ugu sii gudbin, qaybta ugu muhiimsan ama qaabka caadiga ah oo ugu muhiimsan oo ChatGPT wax loo weydiiyaa waa inaad shantan wadaad raacda. Context oo ah marka hore inaad isaga aad u magacowdo xil. Tusaale ahaan, haddaad weydiinayso wax ku saabsan digital marketingka, waa inaad isaga aad ka dhigtaa digital marketing expert. Tusaale ahaan, halkan wuxuu yidhi, for example, halkan waxa waatan lagugu qoray, waxaa tahay "You are an experienced content writer and high level of expertise and authority within the tech industry." Isagii baad markan xil siisay oo aad ka dhigaysaa inuu yahay content writer maaragtay expert uu yahay, weliba maaragtay fieldiyadan maaragtay tech industryga maaragtay aad ugu maaragtay takhasusay. So marka hore context waa inaad isaga marka hore aad xil siisaa. Marka labaad Waxaa ku xiga task, oo ah inaad u sheegto wixii aad doonaysa inaad qabato. Tusaale ahaan, your task waxa weeye inaad qorto content oo maaragtay aan ku daabici doono website ama social media. Waa inaad un muhiimaddu waxa weeye inaad u sheegto wixii uu qaban lahaa. Tanna waa instructor, waa inaad u sheegto wixii ama qaabkii aad doonaysay in maaragtay isheeg lagugu qabto ama sida aad doonaysay inay waxa ugu ekaan doonaan. Qaybtanna clarify-gana waxa weeye inaad hubiso oo maaragtay bal in wixii aad doonaysay uu fahmay oo kale. Badanaa halkan oo kale waxaad odhan kartaa "Do you understand?" oo kale. Tanna marka waxaad leedahay refine-kana waxa weeye qaabka aad u isticmaalayso oo ma jawaabta uu ku siinayo waxa ay noqon doonto. Tusaale ahaan, haddii aad tusaale yar haddaan idin siiyo, haddaad doonayso in aad su-aasha ama waxaad u wada ay yihiin caruur oo kale wax loogu talagalay kale, waa inaad halkan u sheegtaa, dhahdaa isticmaal macnaha luuqad fudud oo ay fahmi karaan caruurta da-doodu intaa iyo intaas tahay oo kale. So waxaan o dhan waxaanu arki doonaa si practical ah ayaynu isla fiirin doonaa, insha Allah, muuqaaladeena dambe. Laakiin shantan qodob waa inaad maskaxda aad uga haysaa. Weliba waxaa muhiim ah saddexdan qodob ee u horeeya. Qasab maaha inaad labadan qodob ee dambe isticmaasho, laakiin saddexda qodob ee hore waa muhiim inaad maaragtay promptiga markaad weydiinayso ChatGPT aad mar walba isticmaasho. Qaybtan muuqaalkeena oo labaad waxaynu u gudbaynaa basic prompt engineering technique, oo ah waa maxay qaabka basic ah. Basic micnaheedu waxa weeye in aad su waadax aad wuxuu weydiiso ChatGPT. Tusaale ahaan, halkan waxaynu ku qornay "Could you explain the difference between climate and weather?" Tan waa basic, very basic weeye. Waxaa laga yaabaa su-aashan haddaan weydiino in uu jawaab maaragtay macquula oo uu maaragtay mutaxan uu markiiba ku siiyo. Laakiin bal fiiri, inagoo isla basica naftirkiisa isticmaalayna ayaynu qaabkii aynu wax u qornay wax ka bedelaynaa. Tan waxa weeye enhanced with context. Tan waxbaynu ka bedelay, waynu yaro horumarinay maaragtay qaabkaynu wax u weydiinayn. Waxaynu nidhi meeshaad markii hore toos su-aasha u weydiinaysay, halkan waxaad u sheegaysaa taskigiibu markan hadda uu sheegaya: "I am teaching a class of 8 years old about nature." Marka waad aragtaa, ardaygaas wax baraya 8 sano jirka ah oo uu macallin u yahay. Markaasuu hadda su-aashii xagga dambe ka raaciyey: "Could you explain in a simple terms the difference between climate and weather?" Marka waad aragtaa waxay ku kala duwan yihiin. Hal sentence oo dheeraada ayuu ku daray. Markan hore su-aashu "Could you explain" buu toos uga bilaabay, laakiin markan waa maxay wuxuu sameeyey in uu maaragtay jawaabtii uu toos uu uga bilaabay meeshan. Balaynu isla fiirina labadan hadda, muxuu ahaa, ii sheeg, muuqaal oo yaryar ama example. Waayahay, aynu isla fiirino haddaba qaybtan basic ah iyo qaabka uu u shaqeynayo ChatGPT. Marka hore waxaan tegaynaa Google-ka caadiga ah sidaad waraagtaan. Kabacdi waxaad ku qoraysaa ChatGPT, okay baad leedahay. Linkiga ugu sarreeya oo ay ku taalo chat.openai.com ayaad gelaysaa, oo waa inuu linkigaas noqda ChatGPT. Marka click baan siinaynaa, insha Allah. Click markaan siina, meeshaan ay imaanaysaa. Ciwaanka sare waa ChatGPT. Haddii aadan account lahayn, sign up baad leedahay, haddii kalena login. Akoonkeena caadigaan furan doonaa, insha Allah. Meesha markaad timaado waxaad leedahay "Continue with Google". Akoonkaaga Google-ka caadiga aad ku gelaysaa. Waxyaabahan uma baahnayn inaynu kusii mashquulo maadaama ay basic yihiin. Kabacdi waxaan ku gelayaa mid kamid a emailadeyda, akoonadayda mid ku gelayaa. Aynu fiirino. Waxaan u malaynayaa inaad la wada aragtaan ChatGPT. Waynu dhex joognaa. Xaggan sare waxaa ku qoran ChatGPT 3.5 oo aynu aragno. Badanaa idinka kana idin wada furan, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad advancedka isticmaalayso in ChatGPT 4 aad u baahan tahay. Laakiin innaga hadda casharkeena maanta ChatGPT 3.5 kaynu isticmaali doonaa oo inagu filan. Kan waxaad u baahan tahay un haddii aad isticmaalayso sawirro inaad ku samayso, inaad analyzing ku samayso oo maaragtay tusaale ahaan sawir intaad geliso aad dhahda iyo analyze gareey oo kale, muxuu ahaa, inaad data kaloo caadi ah oo intaad data analyze ku samayso, waxyaaba badan oo kale ayuu qabanayaa kan. Marka waa shaqooyin dhaadheer oo kale uu qabanaya, laakiin casharkeena maanta waxaa inagu filan ChatGPT 3.5 inaynu isticmaalo. Okay, waxaynu kusoo aragnay laba su-aalood aynu soo weydiinay markii aynu casharkeena samaysanaynay, oo ahayd in aynu labada su-aalood weydiinaynay ama tusaale usoo qaadanay. Labadan su-aalood waxaynu isla fiirin doonaa jawaabaha ay ina siiyo ama uu ina siiyo ChatGPT iyo si ay u kala duwanaan doonaan. Marka hore waxaynu qaadi doonaa su-aasheenan u horeysa. Waxaynu tegaynaa ChatGPT, su-aasheeni baynu halkan gelinay, waxaynu leenahay enter. Aynu aragno bal waxa uu ina siiyo. Jawaabtaas dheer buu ina siiyey ee saa u dhigan oo intaas ah. Bal aynu aragno haddii aynu weydiino su-aashii kale oo qaabka kale u taalay, oo ahayd inaad 8 sano jir ilmo ah inaad macallin u tahay oo aad wax rabto inaad wax barto arrimaha natureka iyo waxa barto. Weliba halkan wuxuu raaciyey simple terms. "Could you explain in a simple term?" Ereygaasuu isticmaalay. Aan ma inaad wada aragtaan, waa erey dheeraad ah. So bal aynu fiirino. Tan waa enhanced. Aynu bal eegno jawaabta uu ina siin doono ChatGPT, insha Allah. Qoraalkeena aynu gelinaynaa, waxaynu leenahay enter. Aynu isu fiirino labada su-aalood.
Waxaan inaad tan aragtaan jawaabta intay la eg tahay dheer ahaan iyo qaabkay u sharaxan tahay ama ay u qoran tahay. Tanna waxaan u malay inaad aragtaan intay la eg tahay iyo sida ay u fududahay jawaabta. Waxaa laga yaabaa laba erey aad u kala fudud weeye suu hadda inoo sheegay. Marka muhiimaddeenu waxa weeye in aynu aragno qaabka wax loo weydiinayo inay kala duwan tahay ChatGPT, oo dadka qaarna intay markiiba iska hor yimaadaan ay odhanayaan, su-aal iska weydiinayaan, tusaale ahaan "How many countries are in Africa?" oo kabacdi saas iska leeyihiin. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa in aad maaragtay si ka duwan sidii hore aad isticmaasho. Waxaynu samayn karnaa oo kale, haddii aynu kaba soo qaad rabno, marmarka qaar waxaa laga yaabaa qaarkii inaad crypto iyo waxyaabahaas oo kale isticmaashaan oo kale. Waxaan leenahay haddaan CoinMarketCap tagno, coin baynu soo qaadanayna. Kaba soo qaad aynu isleenahay waxaad heleysaan white paperkiisa. Kaba soo qaad core dheh. White paperkiisa waa kan, core objectives and principles waa kan. Core oo kale waxaan leenahay, maadaama automatically aynan usoo copy garayn karin waxyaabihii o dhan, waxaan leenahay hab yar yar baynu u qaadanaynaa. Abstractigan inoo qaad, kaba soo qaad waxaad inoo geysaa meeshan, haddana introductionkiisa inagu celi, kan inoo geli, core objectiveskiisa inoo qaad, inoo gee. Backgroundka miyaynu u baahan nahay? Backgroundkan inoo qaad. Waxaan rabnaa inaynu ogaano core muxuu ahaa, isheeg, use caseskiisa iyo waxyaabahaas, inaynu uu ChatGPT u isticmaalo inuu balqaab nidaamsan oo fudud uu wax inoo fahansiiyo, inagoo maaragtay intay waqti dheer inagu qaadan lahayd inaynu balgallo core. Waxaynu isku dayaynaa inaynu isaga aynu ka faa'iidaysano. Kan waa tokenomicskii. Tokenomics uma baahnin, use casekiisa uma baahnayn, governancegiisa u shaqeynaya, conclusion kana waan qaadanayna conclusionkeena. Waxyaabaha qaar use case ma khuseeyaan. Hadda tokenomics oo kale markaad use case u baahan tahay ma khuseyso, shaqo kuma laha, waa qaabka coinka loo qaybiyo waxaas. Marka inagu waxyaabaha muhiimka ah oo maaragtay loogu talagalay aynu eegayna use case-keena. Okay, xogtii intii muhiimka ahayd waynu soo qaadanay. Waxaynu dhiganay coin market, waxaynu kusoo urursanay Word, Microsoft Word. Waynu qaadi doonaa. Waxaynu tegaynaa ChatGPT. Waxaynu leenahay coinkana weydiin doonaa use casekiisa iyo waxyaabaha uu qabto. Waxay leenahay kaba soo qaad, "You are cryptocurrency projects developer and expert Hadda waxaynu siinay role baynu hadda u qornay halkaas. Marka roleka aynu hadda sameynay, waxba qasab maaha inaad af Ingiriisiga aad ku fiican tahay ama taf ku tahay. Muhiimaddeenu waxa weeye in saynu doonayna uu wuxuu inoogu shaqeeyo, wuuna ku fahmayaa. Haddii xitaa ereyada qaarkood kaa yara khaldan yihiin oo kale, qasab maaha, wuu ku fahmayaa. Meelahan oo kale haddaad isticmaalayso website-kan oo strong Grammarly oo kale, wuu ku hagaajinaya. Hadda maxaynu markaa sameynay? Xil baynu hadda u magacaabnay. Waxaan leenahay "I want to invest a core coin and I would like you to help me Hadda waynu usoo sheegnay waxyaabihii xilalkii hore. Waxaynu usoo sheegnay intan waa isaga xil baynu u magacawnay contextkeenii. Tanna waxaynu usoo sheegnay waxaan doonaynay inaynu uu inoo sameeyo ama shaqadu qaban lahaa. Tanna waxa weeye qaabkii aynu doonaynay inuu wax inoogu soo bandhigo. Okay, white paper baynu kala hadlaynay, aynu rabnaa inuu ku sameeyo analyze. Marka white paperkii baynu hadda halkan gelinayna. Waxaan leenahay white paper baa tiri, calaamadan aad furtay, kabacdi waxaad leedahay qaws ii fur, enter baad leedahay hal mar, kabacdina qawsii baad xidhaysaa, dhexdooda kusoo noqonaysaa, kabacdina Qoraalkii oo inoo copy garaysan ayaan waxaan leenahay paste, kabacdi waxaad leedahay enter. Qoraalkii oo dhammaystiran ayaanu u dirnay, afka ka gelinay core. Marka aynu fiirino waxa uu ina soo dhaho smart contract security, waxyaaba noocaasa, enhancing decentralization, bla bla, wixii oo dhan adigu waata. Marka saan oo kale aad usoo koobaysaa coinka use casekiisa iyo waxyaabihiisaas. Markaa rabto inaad ogaato, ChatGPT-ga qaabkan aad u adeegsanaysaa wax badanna wuu kuu fudaydinayaa si aad si fudud coinka white paperkiisii oo dhan. Waxa laga yaabaa inuu hadda wax yar baynu gelinay oo uu ahaa, laakiin coinanka qaar waxaa laga yaabaa white paperkooda inuu afar shan page yahay. Waxaba isu keen, Microsoft Word isku keen, kabacdi soo copy garee, meesha soo geli adigoo maaragtay raacinaya muxuu ahaa promptigaas isticmaalaya. Marka intaasaynu kaga gudbaynaa qaybteenan hore oo basic ah. Waxaanu isla fiirin doonaa qaybta advancedka waan isleeyahay waa qayb yara qaali ah, laga yaabo inay hadhowto macnaha hadduu qofku isticmaalayo kale waa qaybta sawirradii waxa lagu sameeyo, laakiin promptiga mar walba waa iskaga mid, nidaamka qaabka wax loo weydiinay waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha hadduu isticmaalayso oo ah in tusaale ahaan sawirro iyo waxyaaba noocaas ay kuu samaynayso. Taasina kolleyto waxay ku xidhan tahay baahida marka uu qofku uu qabo. Qaybtan waa qaybtii saddexaad oo aynu casharkeena maanta ama qaybtii ugu dambeysay oo ahayd advanced prompt engineering. Marka waxaynu kusoo qaadanaynaa tusaalihii horreeyey oo aynu markii hore samaynay ama aynu isla soo aragnay. Isla qaybtan ayaynu haddii lahaydmo waxaynu samayn doonaa in aynu weydiino qoraalkan qaabkan u qoran hadeerto, oo ah qoraalkii markii hore aynu soo arkaynay, tusaalaha inoo ahaa gabadha yar oo micnaha ardayga, ilmaha yar oo ardayga ah, maaragtay macalinka loo ahaa, in aynu bal hadda qaabkan kale wax u weydiino inagoo tanna eegayna jawaabta uu ina siin doono. Sidoo kale qaybtan waa qayb kale oo isla tusaalihii naftirkiisii aynu isticmaalayno, laakiin hadda aynu u samaynay nidaamkii aynu soo sheegnay oo ahayd shanta qaacido la raacayay, oo ahaa context, in macnaha waxa uu yahay ama rolekii la siinayay, taskiga wuxuu qaban lahaa, instructionkii iyo habkii macnaha wuxuu u sameynayay iyo refinekii. Marka hadda waxaynu samayn doonaa inagoo labadan qaybna samaynayna ayaynu waxaynu arki doonaa bal waxa uu inoogu jawaabo ChatGPT-gu iyo sida ay uga duwanaan doonto waxyaabihii markii hore uu ina siiyey. Qaybtani bal aynu gelino tusaalihii kale ee ugu dambeeyey oo qaybta aynu advancedka ku baranaynay, waxa uu sameeyo aynu aragno. Tusaalahan waa tusaalihii aynu kusoo aragnay cashirkeena haddeerto ama muuqaalkeena hadda. Bal aynu fiirino waxa uu ina yidhaahdo iyo jawaabta uu ina siiyo. Waad aragtaan, su-aasha aynu weydiinay way ka dheer tahay ama qaabka uu maaragtay u qoran tahay way ka dheer tahay tii hore. Marka bal aynu aragno waxa uu ina siiyo. Qaab sheeka ahaana buu hadda ugu jawaabaya. Waxaan umalay inaad aragtaan siday uga duwan tahay, way ka badan tahay tii hore, aadna way uga ballaaran tahay, way faahfaahsan tahay, qaab sheeka ahaana ayay ku jirtaa. Meeshan waxaad aragtaan waxyaabo aynan filanayn inay ku jiraan oo "Why is it so wet and raining here?" iyo sheekooyin kale ay ku jiraan, bla bla. Marka muhiimadda waxa weeye inaad aragto in mar walba waxa aad ChatGPT weydiinayso ay ku xidhan tahay habka aad wax u weydiinayso si aad u hesho jawaabtii aad doonaysay. Bal haddeerto aynu soo qaadno qaybtii kale oo ahayd inagoo shantii qaybood oo formulada inagoo wada isticmaalayna aynu toos u weydiino, bal iyadana wuxuu ina siiyey arki doonaa. Haddeerto automatically qoraalkii waan sidiisa usoo copy gareeyey, waxaan gelin doonaa ChatGPT, waxaan arki doonaa waxa uu ina dhaho. Maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid uba ka bilaabay. Tanna waa sheeko kale, laakiin way kasii faahfaahnaan doontaa qaabkii hore ama tii hore uu ina siiyey. 100% waxaan aaminsanahay inaysan la mid noqon doonin. Meelaha qaarkood laga yaabaa inuu sheekooyinka qaarkood si uu qaato, laakiin mar walba the more aad wixii maaragtay si faahfaahsan aad ugu dhigto ama aad sidan ugu qortid oo u kala faahfaahisid ama aad qaabkan hore aynu wixii isu wada dhex dhignay ha noqotee, mar walba muhiimadda waxa weeye in aad u faahfaahiso si wixii jawaabtii aad doonaysay uu kuu siiyo. Waxaan umalaynaya inaad hadda halkan aragtaan, tan waa tii haddeerto, tanna waa tii hadda ugu dambeysay uuna siiyey. Waxaa laga yaabaa inay si isugu egyihiin, isku dhow yihiin, laakiin kolley difference ayaa jira, waxbaana u dhexeeya. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu baranno qaabka ay u kala duwan yihiin. Okay, sawirada iyo waxyaabaha sida loogu generate gareeyaan idiin sheegaya haddii la haydmo hadda, laakiin ma isticmaali karna kan. Waxa weeye account ChatGPT 3.4. Waxaanu tegi doonaa qaybteena kale oo lacagta ah ama anagu isticmaalo shirkadda 5A Hub. Aynu tagno qaybta kale. Waxaan u malaynayaa xaggan inaad aragtaan hadda halkan waxaa ii furan ChatGPT 4, 3giina waa kii markii hore aynu ku shaqaysanaynay. Hadda waxaynu aragnaa ChatGPT 4. Marka 4ka hadda ii furan, 4ku wuxuu awood u leeyahay in aan hadda halkan sawir soo geliyo ama maaragtay aan tusaale ahaan wax soo geliyo, laakiin kii hore maan awoodi karay inaan bartan click intaan siiyo aan sawir meeshan kasoo dhex qaado aan soo geliyo, awooddaas maan lahayn. Laakiin haddeerto kan wuxuu awood u leeyahay inaad sawir intaad soo qaaddo aadana la iskarayso. Tusaale ahaan aynu qaadno sawirkaas, aynu gelino, waxaan leenahay open. Kabacdi waxaan leenahay kan oo kale markaad sawirka gelinayso oo kale kaagama baahna. Haddaan soo koobno waan odhan karnaa si aan waqti badan inooga qaadanin, ujeedada waad fahanteen, laakiin aynu usoo koobno waxaan leenahay "Analyze this chart" inagoo U magacaabayna xilka mar walba waa muhiim iyadu. Sawir baynu gelinay chart ah oo aan soo copy garaynay, kabacdina isagaynu xilli magacawnay. Waxaan leenahay bal aynu fiirino waxa uu ina dhaho. Waxaan umaleynaya jawaab dhammaystiran baad aragtaan layna siiyey. Waa lasoo qiimeeyey markii hore, halkana waxaa layna siiyey go-aanka ugu dambeeyey waxyaabaha jira. Waxaa laga yaabaa buu kuleeyahay in maaragtay down trend laisla sii aado. Marka jawaabo go-aan buu ina siiyey iyo sidoo kale isagoo inagu waalinaya inaynu waxyaabaha kale sii fiirino. Waad sii weydiin kartaa su-aal haddaad wax ka fahmi weydo. Waxaad leedahay isagoo saas waxaas oo dhan kuu siiyey, waad leedahay su-aal kalan sii weydiiyey, ma fahmin baan dhahay waxaad soo qortay. Marka qaab kale ma igu dhigi kartaa fadlan, oo mana ii sheegi kartaa waxaad igu waaninayso? Marka hadda waa kan qaab kale inoogu dhigi doonaa, inu fiirino. Marka qasab maaha in waxa uu siiyey aad qaadato. Haddaad ka fahmi weydo ama aad maaragtay wax ka fahmi weydo ama aad u bogi weydo oo kale, waxaad leedahay haye, sii soco, wax kale ii sheeg niyo. Maad aragta hadda way ka kooban tahay xataa markan suu soo qoray aad buu faahfaahinaya markan hadda, laakiin waa maxay uu soo yara koobaya halkan. Simple advice waatan, xitaa advice baa lagu siinaya hadda. Overall trend waa is downward baa lagu leeyahay, sma aragtid? Marka halkan wuxuu inoo sheegayaa what I would suggest. Hadda fiiri, wuxuu kuleeyahay haddii aad rabto inaad iska sii hayso xoogaa, hadduu madaxa yaro kaco oo u aado meelaha oo saro resistancega, iska iibi fadlan. So qaabkan waa qaabkaad wax u weydiinayso. Xataas marmarka qaar sawirada haddii aad samaynayso, muxuu ahaa, ii sheeg, tradingka aad samaynayso oo kale, marmarka qaar waa lagu analyze garaynaya. Faylasha kale oo caadiga ah oo datada ah waa lagu analyze garaya. Waxbarashadoo kale wuu kaa caawinaya runtii. Tusaale ahaan weydiino, muxuu ahaa, crypto business idea, waxaan leenahay halkan geli isaga marka hore xillig magacow. Hadda waxaan weydiinay crypto, mashruuc crypto ku saabsan oo business ah inuu inoo sheego. Waxaanu hadda halkan dambe aad aragtaan baan umalaynayaa inaynu nidhi outputkaaga ama jawaabta ay siin doonta waa inay noqotaa mid fudud, step by step ah. Sidoo kale waa in macnaha business plankaaga ama business ideadaada, idea ka dhig meeshan, business ideadaada waxaad ii sheegtaa sidoo kale budgetkeeda, waxaa laga rabo lacag ahaan iyo xirfadaha ay u baahan tahay. So the more aad data wanaagsan sii siiso waxaad u baahan tahay, haddaad exactly garanayso aad usii qeexi karto waxa uu ku siinaya, marka waa jawaabtii ugu habbooneyd ee aad doonaysay. Hadda aynu intaas click siino, aynu saa ugu dirno. Ingiriis aan masaxna, meelo badan baa khalkhaldan, laakiin ujeedadeenu inaga maaha taas. Fahmaya markiiba wuxuu ugu soo horeeyay cryptocurrency exchange platform. Halkan exchange platform buu yidhi cancel. Platformka waxaa laga yaabaa uu kuleeyahay budgetkiisu waa high, lacag 200,000 laga yaaba inay kaaga baxdo sida software developerska iyo bla bla iyo legal iyo sheekooyin dhaadheer. Skillski ay u baahan tahay waa kuwa. Kan waa maxay? Waa cryptocurrency wallet service, budgetkeeda 100 ilaa 150,000 oo software development iyo afaarahaasa. Skillska ay u baahan tahay waa waxyaabaha. Crypto mining farm waad aragtaan baan malaynaya, waa shan miyaynu ka dalbanay? Ha, shan cryptocurrency based business plan. So mid walba wuxuu inoo sheegayaa budgetkii ay u baahnayd, muxuu ahaa, ii sheeg, iyo skillska ay u baahnayd. Haddaynu odhan lahayn hadda budget plankeedu waa inay ahaadaan dhammaantood wax ka yar 10,000 ama 1,000 wax ka yar, wayna siin lahaa. So muhiimaddan keliya waxa weeye inaad garanayso in aad wixii qaabkaad wax u weydiinaysay aad maaragtay aad garanayso. Haddaad garanayso qaabkaad wax u weydiinaysay, markaa jawaabta lagu siinaya waa jawaab ku habboon oo dhammaystiran, insha Allah. Balaynu fiirino marka ugu dambeeya waxa uu noqon doono educational platform on cryptocurrency.
Kana waa platform caadi uu leeyahay samee, lacag badan kaaga baxay mayso, kuleeyahay 20,000, 50,000, laakiin xataa 20,000 kuma baxayso haddii platform oo education sameynayso. Wax yar baa kaaga baxay, waxaan aaminsanaya $1,000 ka badan inaysan kaaga baxaynin. Anyway, marka qaabkan weeye qaabka wax loo weydiinaya advancedka. Sawir baad xataa weydiin kartaa as advancedka markaad isticmaalayso ChatGPT 4 waa advanced. Marka sawir baan haddan tusaale ahaan waxaan leenahay generate Somali boy and girl sawir gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo meel coffee shop fadhiya aynu nidhi generate gare, winoo sameynaya. Bal sawirkuna siiyaan arki doonaa. Keliya ujeedadeenu waxa weeye inaynu garanayno in waxa aad u baahan tahay aad maaragtay garanayso waxa uu yahay. Haddii aad garanayso waxa aad doonayso inaad weydiiso, isla markaa waxaa kuu fududaanaysa inaad maaragtay wixii aad doonaysay aad weydiiso, si aad ugu sii sharaxdo, usii sharax, kabacdina si fudud baad wixii ku heli karaysa. Waad aragtaan sawirka layna siiyey, waa sawirkan Faarax iyo Xaliimo oo meel wada fadhiya. Waxaan malaynaya inay noo egyihiin kuwani, laakiin ujeedada guud waa isla fahnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad qaybtan aad maaragtay wax badan ka ogaan doontaan waxyaabaha promptiyada ku saabsan, ama tusaale ahaan shay haddaad doonaysa inaad weydiiso, promptiga uu kugu adkaado, promptiga saad u qori lahayd, wixii aad garanayso oo kale. Markaas oo kale waad nala soo xiriiri kartaa, waa kaa caawinayna promptiga haddii aad u baahan tahay caawin saad u qori lahayd iyo waxyaaba noocaasa marmarka qaar isku kaa taaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah idiin rajeynaya dhammaantiin guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.